Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed aamintan dhugan doonta waxaa ugu waaweyn xogo cusub oo kasoo kordhay aqoonsigii Somaliland iyo sidoo kale warar kale ayaan idiin haynaa. Qodobada kale eed maqli doontaan ee barnaamijkeena ku jira waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u safraya Ceerigaabo iyo sidoo kale duqa magaalada Ceerigaabo oo maanta dib ugu soo laabtay isla magaaladaasi muddo uu ka maqnaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xog ka soo kordhay duqeyntii ka dhacday gobolka Sanaag. Waxaan idiin hayaa caaqilkii la dilay, hooyada dhashay oo warbaahinta la hadashay, qeybta dambe ayaan idinku maqashiin doonaa. Qodobada kaleed maqli doontaana waxaa qeyb ka ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo saartay amaro cusub. Haddaba maxay yihiin amarada cusub ay soo saartay? Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu hadlay, islamarkaasina isaga qodobadaasi akhriyey oo waan idiin hayaa muuqaal ayaan idinka soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa dhankaasi iyo Soomaaliya. Xalay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa duqiimo kala duwan ku beegsatay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba ma dhaba inuu ku jiro afhayeenka kooxdaasi? Miyuu soo hadlay? Wararkii ugu dambeeyay arrintaas ku saabsan waan idinku jalbeebin doonaa oo qeyb ayay ka yihiin. Kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cirguje. Intaynaan u gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u safraya gobolka Sanaag iyo xaaladda kasoo kordhay gobolka Sanaag, duqeyntii wararka kasoo cusboonaaday, waxaanu eegaynaa marka hore aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo cilaaqaadka dhex maraya Mareykanka iyo Somaliland. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ise soo taraya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helayso dalka Mareykanka oo sii xoogeysanaya. Maalinba maalin ka dambeeya waxaa kordhaya xildhibaanada aqalka Koongareeska Mareykanka ka tirsan ee u ololeynaya sidii loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan xalay idinla wadaagnay, Jimcihii ayaa la ansixiyey xeer dan u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Xogo cusub ayaa umuuraha Mareykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda kasoo kordhay. Ninkii Trump ahaa waxa uu sheegay in mar kale ay ku laabanayaan Afghanistan, islamarkaasina halkaasi ay saldhig muhiima ku yeelanayaan. Waxa uu hanjabay Afghanistan, inkastoo warkeenu quseyn, haddana weli waxaa isballaarin lagu wadaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Weji cusub ayay gelaysaa sida dad badan aaminsan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu qorsheynayo in uu diyaariyo sidii uu cilaaqaad ula yeelan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dhowaan halkaasi safar ku tagayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan waxa ay dad badan aaminsan yihiin inay suuragal tahay inay caqabad ku noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka helaysa dalka Mareykanka iyo cilaaqaadka labada dal u dhexeeya. Shantii gu ee u dambeeyey Mareykanku waxau si weyn indhaha ugu hayaa bogcadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ku taalo. Soomaaliya ayaa iyadu geed dheer iyo geed gaabanba waxay u koraysaa sidii ay u hor istaagi lahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xiriirka dhex maraya labada dal. Trump ayaa waxaa la sheegay inuu ridaha ka xidhay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu lacag malaayiin ku bixisay shirkado Trump ka agdhow oo si weyn Trump ay saaxiibo u yihiin, islamarkaasina dalab haday u gudbiyaan markaaba uu ka aqbalayo. Ha yeeshee hadda waxaa soo baxaysa xogtaa ka duwan oo ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safrayo Mareykanka. Dhowaan bay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo kale oo ay hoos ugu dhigayso diblomaasiyadda Somaliland ee kor u kacaysa ee caalamka xidhada weyn la sameynaysa, kadib markii baasaboorka Somaliland xataa qudhiisu u saameyn yeeshay, isla markaasina dad badan ay ku safreen. Waxay soo kordhisay waxaa idhaahdo e-visa oo qofka gudaha Soomaaliya imanaya, waxaan ka hadlayaa Soomaalida la aqoonsan yahay oo xataa Somaliland ku jirto ee dunida aqoonsan tahay, in e-visa lagu soo gelayo. Qofka baasaboor ajaniba sita uu e-visa la-aantii una soo geli karin gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee wasaaradda duulistii hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u jawaabtay, waxayse jawaabtii ugu kululeed waxay sheegtay in Somaliland midaasi ay khuseyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa iyaduna kasoo hadashay oo tidhi Somaliland waa laisku haleyn karaa, waa bogcad amni ah, muwaadiniinteedana waxay ugu baaqday inay ka degaan garoomada Hargeysa, Barbara iyo sidoo kale Sanaag iyo sidoo kale Boorama. Haddaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa wuu isa sii taraya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna diblomaasiyadeedu waa mid kobcaysa, waxayna noqonaysaa maalin maalin ka dambeysa in ay sii bulaasho. Qodobaradkana saaxiibayaal intan ugu dhaafno, markana waxaynu eegaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la rajeynayaa inuu toddobaadkan u safro gobolka Sanaag, islamarkaasina uu caga dhigto Ceerigaabo. Gobolka Sanaag xiisad cusub ayaa ka jirta, inkasta oo qeybta Puntland ay ka dhacday dhacdadaasi, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu la shirayaa nabdoonkii la dilay eheladiisa, islamarkaasina hore ayuu gogol ugu dhigay Ceerigaabo, inkastoo ay gogoshaas ahayd gogol loo dhan yahay oo kasoo qeyb galayaan dhammaan deegaanada kala duwan ee halkaasi dega ama reeraha kala duwan ee halkaasi dega gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la rajeynaya inuu safar weyn halkaasi ugu baxo. Sidoo kale Ceerigaabo leerkeeda la jabiyo. Duqa magaalada oo muddo ka maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay maanta, soo dhaweyn weyn ayaa halkaasi loogu sameeyey duqa Ceerigaabo. Geesta kale, duqeyntii gobolka Sanaag ka dhacday war weyn ayaa kasoo baxay. Waxaa soo hadashay hooyada dhashay Caaqil Cumar ama nabdoonkii la dilay. Waxay sheegtay inayna wiilkeeda ku ogeyn waxa la sheegayo ee ahaa inuu lug lahaa argagixisada. Waxay sheegtay inuu ahaa inta badan nin xalaal miirada oo xooggiisa maali jiray. Xeer ay sheegtay inuu xataa ku shaqayn jiray cagaf cagaf, sidoo kale kalluumaysato ahaa. Intaa markii uu kasoo gudbayna ay ehelkiisa u cumaamadeen inuu noqdo nabdoon ama caaqil reereed oo beel gaara matala ama ardaa ka mid a beelaha halkaasi dega Baran inuu matalo. Hadda maamadan oo hadashay oo si qiiro loo hadashay waxay ka codsatay maamulada Puntland inay caddeeyaan cidda rasmiga ee dishay iyo waxa lagu beegsaday, inkastoo dowladda Maraykanku sheegtay in ay dileen sargaal u shaqeynayay kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaasina hubka ka iimin jiray. Maraykanku saas ayay qirteen. Dad badan ayaa ka hadlay, islamarkaasina sheegay in Puntland basaastay caaqilka, islamarkaasina iyadoo ay gudbisay xogtiisa, inkasta oo in ilaa hadda lahayn caddayn rasmiya oo caaqilku inuu kooxda argagixisada ku lug lahaa. Ha yeeshee waxaa beenisay maamada dhashay. Bal aan idinku duwa muuqaalkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan rabaa inaan eraya ka bixiyo 2025-kii bishii sagaalaad 13-keedii masuubo isoo wajahday, inaan warbixin wixii codkaygu gaadho ka dhiibo. Masuubadaasoo ah wiilaan dhalay oo ihayay anigoo heerkaa jooga ayaa la dilay. Cumar Cabdulaahi, Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi baan rabaa inaan afar shan coda ka bixiyo. Masuubadaasoo halkaa iga soo wajahday. Inankaanaa dhalay, 1964-tii buu dhashay, anaa dhalay, baadiyaan ku dhalay, baadiyuu kusoo barbaaray. 17 sano oo baadiyaa buu kusoo barbaaray. Mawaashi baanu lahayn, geliyo ai ilaaliyuu ahaa 17-kaa sano. Kabacdi wuxuu ku bedeshay magaalo 17-kaa sano. Xeebta Laas Qoray buu tegey, aabbihiisoo ku nool. Isagoo ninkaa baadiya ah buu tegay 17 isagoo jiray mise gobol Sanaag, magaalada Laas Qoray, aabbihii soo jooga. Aabbihii wuxuu ahaa dareewal, wuxuu baray dareewalnimadii isagu yiqiin farsamo gacneed. Shaqada xeebeed wuxuu ka bilaabay inuu dareewal noqdo, cagaf cagaf ta dhulka iyo banaysa kaxayo. Cagaf cagafta hadduu dhowr sano waday ay ka jajabtay, wuxuu ku bedeshay inuu laash yar iibsado oo badda ka kaluumaysto, laashkaa yaruu iibsaday kaga kaluumaysto muddo ilaa ah intii inka yar. Waxaan uga jeedaa ninkaasu inuu ninkaas muruqmaalka ah oo gacantiisa ku shaqaysta ahaa, ee nin muruqmaala oo naftiisa nolol maalmeeda u raadsada ahaa. Waa guursaday, dad buu yeeshay, dadkiisii waxaa iyo masaakiinnimada iyo muruqmaalkaa ku korsanayay. Kabacdi laashkiina waa iska lumay. Magaalada Baran la yidhaahduu yimi, laba maqsin buu ka dhistay isagoo halkaa ku nool. Wax ma soo ganacsan, dowladu ma soo shaqayn, mushahar dowladeed iyo mushahar shicibtoona ma qaadan. Miskiinkaa nolol maalmeediisa raadsaduu ahaa. Miskiinnimada uu nolol maalmeediisa ku haya raadsanayay, hooyadii oo intaa jirtay iyo xaaskiisii iyo dhallaankiisiiba halkaasu ku haystay. Sidaa hadday ahayd muddo halkaa laga joogo, tolkii baa beeshii uu ka dhashay, tolkii baa u yimi.
Waxay u dhiibteen maamul aabihii ka shaqayn jiro oo caaqilnimo la yidhaahdo. Wuxuu noqday caaqil beeleed. Caaqil beeleedkaasu muddo ku soo jiray. Cid alla iyo cid wixii muslima oo yiqiin iyo aniguba cid alla cid waxsan maayo waxyeello u geysto, cid uu meel kula noolaa iyo aniga tooni ma ogin iyo wixii yiqiinima. Hadda iyo muddan wixii codkayga dhegaysanaya, waxaan marti u ahay in lay raadiyo arrintaasu oo si foolxun u dhacday, inaanu wixii ay iga caawiyaan ka shaqeeya. Marti waxaan uga ahay wixii mas-uula, hadday Soomaali yihiin iyo had kaleba, wixii mas-uula. Waxaa jirta aan soo dhaafay, waxaanu joognaa meel Sanaag la yidhaahdo oo markii maamul laga sheekeeyo la yidhaahdo Puntland. Intaa uu sii mootan yahay wax codbixin ka bixiyey oo noo soo diray Puntland baanu u haysanay inay mas-uul naga tahay. Ilaahay ka sukow, mas-uuliyaddii maamul goboleedka oo Puntland oo annagu aanu ka tirsanayn oo aanu markii hore moodaynay inay mas-uul sare naga tahay, Ilaahay ka sokow, wax warbixina iyo wax wada hadala iyo wax tacsiyeyna midna kama hayno haba yaraatee. Waxaan doonayaa dulmiga halkaa ka dhacay, miskiinadan oo ah oo islaanta dedaasa ah oo halkaa ku nool oo ninka aniga iyo wax ila mida oo wasiirtiisa ayba mas-uulka naga ahaa, wixii noo raadin kara oo codkayga maqlayaa inay wax noo raadiyaan. Waxa aanu la golay oo maqashinayana dee inay Puntland ka seexatay oo arrintaa iyadu mas-uulka ka ahayd baan muslimka islaameed wixii maqlagaaliyo islaana sheegaya. Mas-uuliyaddaa inay Puntland ka seexatay oo laga rabay baan wixii iga maqlaba u sheegayaa oo xaq u lahayd inay iyadu baadi doontoo raadiso, welina aanaan ka hayn. Waxaan uga fadhiyaa arrintaa iyada musiibada ay soo wajahday oo weli laga hurdo oo wixii aanu ka sugaynay inay noo baadi doonaan aanu moodaynay inay mas-uulka naga yihiin. Maamul goboleedka Puntland baa yidhi anigaa maamula Sanaag iyo Puntland, waxa warbixin weli kama hayno. Iyagaan uga fadhiyaa inay warbixin iga siiyaan. Haddii ay ka seexdeen oo dee aanay ka seexdaanna, in muslimiintu aragto oo maqasho oo ogaato. Sida aanu ku dhiqin nabadoonka ama iyo wax nala joogaba ku yiqiinay nin samaha ka taliya oo nabadoona oo nabadoon beeleeda oo dadka isku xidha oo nabadgelyada wixii ah loo raadiyo buu ahaa. Sidaa darteed sabab la-aan bay annagu aanu u ognahay, sabab uma ogin lagu dilay. Markaa sababii lagu dilay sidii loo doo haddii wixii lagu dilay iyo say u dhacday baanu raadinteedii baanu ka dhabnaa Puntland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.